Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Allaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo khayrkaynu ugu mahadnaqaynaa. Alle waxaynu weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaasha aanu samaynayno, niyadeennana uu ka dhigo niyad khaalisa oo wixii aynu samaynaynay camala isaga u saafi yeelno, Ilaahay ajar naga siiyo. Wixii uu isagu raalli ka yahay Ilaahay inuu carabkeena iyo maskaxdeenna soo mariyo, wixii khaladana Ilaahay naga ilaaliyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, mowduucaas waa mowduuc runtii dhibtiisu ay taagan tahay oo intaa ay indhaha iyagu arkayaan tahriibtaas iyo dadkii ku waxyeeloobay oo warbaahintu soo bandhigayso, aynu arkayna aqaladeennii oo qaar badana ka baxay, geeridooda laynoo soo sheegayo, dad cabaadkooda iyo rafaadkooda aynu maqlayno, xoole aada u fara badan oo baxaya oo laga yaabo qofku inay naf iyo maal iska raacaan, oo qofku intuu hanti xoog leh keeno haddana la yidhaahdo qofkaagii dhimay oo cadaabkii iyo ciqaabkii inuu ku dhinto la markinayay, ama marka uu ay sii daayaane badda uu fuulaba biyahaasi ay liqaan. Mushkiladaasi waa mushkilad Soomaali meelaynu joognaba, dadyowga kale yeelkooda balii kaadiye, Soomaali dhibaato haysata wey, mushkila aada u haysata oo aada moodid marmarka qaarkoodna waxoogaa in arrintaasi yaro degto, marmarka qaarkoodna aada moodid inay si xoog ah oo xawli ah ku socoto ayaamahan sida ina haysato oo kale. Marka bal waxaynu eegaynaa wax kasta oo yimaada Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecadu. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay kitaab Qur'aan uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, sharafteenna iyo qiimaheenna oo dhani uu ku dhan yahay kitaabka Ilaahay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay kitaabkiisaas wax kasta oo nolosheenna ka mid ah haddii loo bandhigo waa loogu tegayaa xalkeeda, iyo haddii Alla idmaayo xukunkeeda waa loogu tegayaa. Marka tahriibta ummaddani ay tahriibayso, bal sharci ahaan iyo xukunkeeda shareecada Islaamku iyo meesha ay joogto Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sal Allahu alay wasalam, bal inaynu u fiirino si markaa qofka muslimka ahi sharci ahaan uu masalada ugu qanco. Tahriibta iyo safarka loo tahriibayo ama loo kicitimayo bilaada gaaladu waa musiibo aada u weyn, waa imtixaan, waa fitno zamankan aada inoo haysata. Nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummatii almaalu. Ummad waliba fitnay leedahay, wax lagu imtixaanay leedahay oo lagu beleeyo oo lagu fidmeeyo oo diintu ka raacdo oo hungurigu ka raaco oo dadku ka raaco oo dunyadu ka raacdo oo ay ku takhabeelaan. Ummadayda waxaa fitna ugu filan oo waxyaabaha Ilaahay ku ibtileynayo kowka maalka buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Dadkaas waxaa la doonaya waa maal iyo lacag iyo shilin oo loo iimaansan la'yahay noloshii nagu noolaa iyo arsaaqdii lagu haystay. Halkaa qofku wuxuu u marayaa lacag iyo maal iyo adduun iyo hunguri aad heshid. Taasina inay dhacayso dee rasuulka inoo sii sheegayo, ummad waliba wax lagu fidmeeyay leedahay. Ummadda Nebi Maxamed fidmadeeda waxyaabaha lagu imtixaamo lagu beleeyo maalkaasaa ka mid oo dad badani ay ku jahawareerayaan. Mar kale haddaad fiiriso axaadiidta nebiga saxiixada ah sal Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu aada inooga digay in aynan ka daba dhicin oo aada isaga ilaalino fidmada, maxaan ku idhaahdaa, hunguriga, macaasida iyo xumaanta la jeclaado, iyo qofku inaanu wax sharci ahayn sharci moodo, inuu qofku ka daba dhaco oo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo maalku isticmaalayo iyo shahwadiisa aanu u meeldayin. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Barzata Alaslami fii Musnadi Axmed: ina mima akhshaa calaykum bacdii, waxa aan idinka cabsanayo.
Aniga dabaday idinka korkiin waxaan idinka baqayo. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: inamaa akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinku cabsi badanahay waxa weeye shahawaati alghayi, waxyaalaha ay naftu jeceshahay oo ay ka daba dhacdo oo ay dembi iyo xumaani ugu jirto oo lagu lumo haddana, fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alahwaa, ee calooshiinna waxaad cuntaan oo caloosha gelisaan iyo furuujtiinna oo qofku sine iyo liwaad iyo istimnaa iyo wax xuno qurna furuujtiisa la aado, wa mudilaati alahwaa, iyo hawooyin wax lumiya. Fitanta caynkaas ee shahawaadka caynkaasi waa waxaan idinku cabsi badanahay inay diintiinna iyo iimaankiina wax idinka yeelayso oo idin fidmaysu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mudilaati alhawa, mudilaati alfitan, fidnooyinka kuwooda wax lumiya, hawooyinka kuwooda wax lumiya ayuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a: inamaa akhshaa calaykum, waxaanu uun idinka baqaya oo idinka cabsanaya, akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinku baqdin badanahay, waxa ugu cabsi badan fitantaa iyada ah, alghayu waaldalaal, qofku inuu habaabo oo lumo oo wadada waxyaabihii xumaantii, macaasidii iyo wixiina ka daba dhaco. Waa meelaha uu ka askumo ama ka bilowdo bani aadamka lumitaankiisa iyo macaasida iyo xumaanta insaanka ku imaanaysa, sida Ilaahayba Qur-aanka ugu tilmaamay ammaanada markuu ka hadlayay: waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Alla waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu marka tilmaamay fitanka waxyaabaha uu ku imanayo dadka marka maanta tahriibaya ee socda, mushkilaadka weyn ee ku dhacaya ee hunguri baa la raadinayaa. Waxaa marka meelaha la tago dad gaale ah baa loo tegayaa, kii nabadgaloo taga. Markaase waxaa laga yaabaa wax badan oo shareecada khilaafsan inuu qofku kaba shaqeeyo ama diintii iyo cibaadadii ka tago ama macaasi fara badan uu ku dhaco oo shahawaadkaasi ay qaataan ayaa la arkaa. Nabiguna sal allahu alay wasalam waatuu lahaa: man takafala lii bima bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh takafaltu lahu biljanna. Xadiiska riwaayaadkiisa way kala duwan yihin. Waxaa ka mid ah riwaayadan: qofka ii kafaalo qaado, ii damaanad qaada inuu ka adkaanayo labadiisa lafgadhood inta u dhaxaysa, waa carabkii, iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa oo xubinkii taranka ah, inuu ilaashado oo xumaan iyo xaaraanba ka ilaaliyo, jannaan aniguna u kafaalo qaadaya alla hortiis subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi insaanka meelahay ka timaado mashaakilaadkiisii kow ka tahay. Walaalayaal, safarka iyo tahriibta ama sadcaalka iyo safarka loo aado, haddaanba xitaa la tahriibina safar caadiya loo aado wadamada gaalada, waxa weeyaan shareecada Islaamku meel adag bay dhigtay oo qofka meeshaa tegaya ee bilaadul kufaar inuu aado doonaya oo u safraya shuruuday ag dhigtay, waa arki doonaa. Dadkan Soomaalidu waayadii hore, muddo hadda laga joogo 60 sano, 70 sano muddo laga joogo, odayaashii dadka kan ay ka soo jeedeen qaar badan oo ka mid a way tacabiri jireen. Tahriib may odhan jireen, tacabir bay odhan jireen. Marka waxay samayn jireen, qaarna badaha ayay raaci jireen, doonyaha iyo maraakiibta, oo kuwa dariska aynu nahay Carabta ah, Yamantaa laga bilaabo iyo wixii la mida bay u shaqo tegi jireen, Cadan iyo meelaha. Qaarna gaaladii Faranjiga ahayd, Talyaaniga ama Ingiriis kudha iyo wixii lamida iyo Griiga iyo waxaa maraakiibtooday raaci jireen oo siimaanaa la ohan jiray. Dadka caynkaas ina ka mid ee 70-meeyo sano ka hor shaqooyinkaa u baxay ama siimaana noqday, niyaddooda waxaa ku jirtay tahriib kuma jirin, laakiin waxaa niyaddooda ku jirtay markay tahriibayeen, duruufta iyo xaaladdu laba qaab bay ahayd. Qolo waa kuwii u horreeyey oo waxa ay u safreen safar shaqo tag, maadaama dalkii gumaysi haystay oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo balaayo waddanka haysatay, oo xornimada intaan la qaadan ayay qaarkood siimaana ahaayeen. Dadkaasi marka ay soo shaqaystaan, niyaddooda waxaa ku jirtay kuwa iyo kuwii towraddu markay dhalatayba, raxamukallah, kuwii markay towraddu dhalatayba tegeyba, niyaddooda kuma jirin meesha aad guri ka dhigateen oo deegaan ka dhiganteen.
Oo dadkaa wax ku darsateen, laakiin intay soo shaqaystaan bay iman jireen oo ay dadka wax soo tari jireen. Markaasuu ninku noloshii rasmiga ahayd ka bilaabi jiray. Geel bay gadan jireen, adhi bay gadan jireen, lo' bay gadan jireen, dumar bay guursan jireen, yarad bay iska bixin jireen iyo xoolo, xoolay dhaqan jireen. Ninkaasi markuu xeradiisa uu yimaado o arko xeradii geeloo in fiicanoo geela ku jirto oo reerku geel fiicani ka dareerayo, lo' fiicani joogto, ari wacani joogo, maalintaasuu gaalo iyo beladeedba tuuri jiray. Halkaasuu markaa qaadan jiray dhangadiisa oo hashiisa raacan jiray oo miyigiisaas u bixi jiray ninkii 10-ka sanood siimaanka ahaa. Rag marka waxay ahaayeen inay u soo shaqaystaan waddanka oo xoola tabcadaan bay u tegi jireen. Maalintay dantoodaa gaadhaanna waa ka soo noqon jireen. Dad ay dhaleen iyo dad dumar ay qabaan midna ma ay kaxayn jirin. Raggaas iyagoo waaweyn waa soo dhowaadeen. Qof qof inuu hadda ka loon yahay cumriyeyna waa dhici kartaa, waa la helaa, laakiin badankoodu saasay ahay. Laakiin dadka maanta tahriibaya ama waddo kale oo lagu dhoofa ku tegaya ma aha dad waddanka rajo ka qaba usoo jeeda. Badankood niyadda uu ku tegayaba ma aha niyad inuu waddankii dib ugu soo noqdo, dego oo dad ku dhalo oo duunyo ku tabco oo diintiisa ku ilaashado oo caynkaa yeelo ma aha. Qorshihiisa kuma jirto. Qorshihiisa waxaa ku jirta halkiisaas iyo meel ka fog inuu ku noolaado ayaa ku jirta weeyaan. Arrintaasi waa arrin u baahan labadaa safar isku xidhkooda dadkii hore iyo dadka maanta joogaa inay ogaadaan waa muhim weeye. Haddana safarkaasi iyaga laftooda qolyihii hore inaga tegi jiray ee aanu tilmaamaynay khatar badan bay ku dhici jireen. Oo khatartay ku dhici jireen waxaa ka mid ah qofkii isagoo reer miyi ah oo baadiye ka yimid oo aan weligii dugsi dhigan oo qur-aan dhigan oo salaad aqoonin ayuu safraya, markaasuu siimaan noqonaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay gaaloobaanba baa dhici karta oo saa ku tagaan. Qaar iyagoo waaweyn, qaar waxaa dhici jirta intay xoolo badan tabcaan aanay sakadaba bixin jirin. Geel iyo ari iyo looba saka kama bixin jirin. Waa yimaadaa, geeliisu caana ka cabaa, hilibkiisu iska cunaa, muqmadiisa, wixiisa, islaamihiisaasuu wax ka dhalaa, waa tagaa. Wax saka la yidhahdo shaqa kuma lahayn. Qaar baan salaadaba tukan jirin. Laakiin Ilaahay fadligii qaar badan waxaynu aragnay markay waaweynaadeen inay ahlu salaad noqdeen oo salaadihii tukadeen oo masaajidii ku xirmeen oo maaragtay mana wada ahaynee qaar baa caynkaas noqday oo dee markay meeshii tageen fitnadii meesha taallay ayaa taabatay. Dadaan Ilaahay aqoon oo rasuul aqoon oo aan diin lahayn oon dhaqan wacan lahayn markaa u tagtid, dee waxa weeyaan waad ku dhex daadanaysaa, adiguna ku dhex daadanaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa deriska mar waa lagu daydaa, marna waa laga daraa, marna waa lagu diimaa bay Soomaalidu yidhaahdaan. Marka dadkaa qudhooda ma balaaya la'ayn. Dadka maanta tegayana safar aada u adag oo khatar ah ayay intooda tagtaa gelayaan. Wadamada gaalada in loo safro ama loo tahriibo ama laysu dhoofiya horta ma bannaanta sideedaba. Waxay leeyihiin culimadu wax lagama maarmaan ah mooyaane in waddan gaalo la aado maba bannaana shareecada Islaamku. Qofku waa inuu lagama maarmaanna meesha u aadayo, fidmadana ka badbaadayo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah mar la su'aalay xukunka shareecada Islaamku in qofku bilaad iyo wadamada gaalada u safro ayaa wuxuu yidhi saddex shardi ayay ku bannaanaanaysaa. Shardiga koowaad, an yakuuna cinda alinsaani cilmun yadfacu bihi shubuhaat. Qofka tegaya inuu aqoon u leeyahay gaaladu waxa ay sheesheegayaan, nuunuuda ay hayaan ee diin la'aanta ah ee muslimka ay diinta kaga saarayaan oo diinta kaga xumaynayaan, waa inuu qof ka jawaabi karo, iska dhicin kara yahay, wax garanayo. Qodobka labaad, an yakuuna cindahu diinun yamnacuhu min ashahawaat. Waa inuu qofkani diin leeyahay oo waajibaadkii shareecada, soonkiisii saxayo oo salaadii saxayo oo haddii Alla idmaayo dhowrsoon yahay oo xaaraantii iyo xalaashii kala garanayo oo shareecadii diin waa inuu leeyahay, qur'aankii yaqaano oo axaadiistii nebiga wax ka yaqaano oo shareecadii yaqaano, u diidaysa markaa waxa qashinka iyo qurunka ay gaalada ku dhex jiraan diin ka celinaysa iyo iimaan fiican waa inuu qofku leeyahay. Qodobka saddexaad, an yakuuna muxtaajan ilaa dalik. Safarkan waa inuu baahi u qabaa. Meesha iska aad maaha, waa god naareed iyo guri gaalo, meel la aada maaha meeshu. Waa ummad dhan oo jahanamo geedi u ah. Gaaladaad arkaysaan xaggee ku socdaan ma taqaana? Innagu muslim haddaynu nahay, xaggee baynu geedi u nahay? Janno iyo Ilaahay agtii iyo daarta aakhiraynu ku soconnaayo. Waa innagaa salaadii tukanayna oo zakadii bixinayna oo qur-aankii akrinayna oo soomayna oo xajinayna, dad aakhire u safaraynu nahay. Laakiin iyagu baddaa ma hayaanoo waxay ku socdaan waddo kaleoo naar la yidhaahdee geedi ugu jiraan.
Marka reer geedi ah oo udbahoodii iyo dhigahoodii iyo geeloodii iyo adhigoodii iyo gawaaridoodii, dadkoodii iyo dunyadoodii jidkii jahannamo ku toosistay, war isuga isuga ilmaadeeryaal, waa idin raacay, safar qiimale baad ku socotaane, nin yidhi unbaad la tahay oo markaa dee ku darsaday. Geedigaasi meesha lagu furo unbaad ku furmaysaa haddaa Ilaahay kaa soo qaban subxaanahu wa tacaala. Marka culimadu waxay leeyihiin qofku waa inuu u baahan yahay. Maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihiin afar qodob mid un weeye: inuu qofku cilmi u doonanayo guri islaam uu ka waayey uu ka barto, inuu qofku xanuunsanayo dhakhtar u aadayo oo meel kale dhakhtarkaasi ugu suuroobi weyday, inuu qofku dacwad iyo diin faafinteed meesha u aadayo oo isaga dadkaas gaalada ahee naarta ku hoobanaya ka soo qabo, iyo inuu ganacsi iyo tijaaro u aadayo oo ka soo ganacsanayo. Asbaabaha sidaas ah haddaanay meeshii jirin, maba aha qofka muslimka meeshaas inuu aado, maba aha qofka inuu meesha aado. Marka tahriibtu iyo safar bilaadulkufri la aado oo safarkii caadigaabaa shuruudda adag loo dhigay, kii tahriibaya naftiisa halaagayay waa xaaraan, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ee la galo ka mid. Ilahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridinaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tahriibtu waa halaag, waa halaag cad oo qofku xitaa uma kama qarsoona, loomana qarin, mana maxaan ku idhahdaa ka qarsoona. Waa halaag uu u badrheedhayo oo qofka naftiisi meesha uu geelayo. Tahlukadu waxay noqotaa dee qofku inuu si rasmi ah isu tahlukeeyo ama asbaabtii ku halaagsami lahaa inuu qofku la yimaado. Qof hadda yidhi meel bahgooye ah oon baadiya biyo lahayn baan ku safrayaa, saadna ma qaadanayo, soo qof ishalaagay maaha qofka caynkaas oo kale ah. Tahriibtu marka waxyaabaha ay waxyeelayso dhan waxaa ka mid a shareecada, daruuriyaadkii Ilaahay shareecadan usoo dejiyey oo dhan. Diintii bay waxyeelaysaa, oo sharaftii qofka muslimkay wax yeelaysaa, oo naftiisii bay waxyeelaysaa, oo maalkii bay waxyeelaysaa, oo caqiidadii bay waxyeelaysaa, iyo islaamnimadii iyo caqligii wanaagsanaa. Shareecadu intii ay tiri ha la ilaaliyo intaba tahriibtu waa dilaysaa, oo qofkii meeshuu ku socdaa waa meel lagu gaaloobayo, gaalnimo iyo guri baas baa taala. Xaggii sharafta dadkii aaday waa eber, oo gabdhihii say ku badbaadaan waa arag tahay. Dadka cadowga markay gacanta u galaan, kufsiga iyo dilka, qaar baa la sheegay markay arkeen dadka ay dhex marayaan Soomaalidu Afrikaanka dadka ugu quruxda badan wey. Qaar baa la sheegay markay arkeen dee gabdhaheenii quruxda badnaa oo tahriibaya inay qabsadeen oo yidhaahdeen, waxa weeye, tani nagaba tegi mayso oo waana dhalan rogaysaayoo dad quruxsan bay noo dhalaysaa, oo halkaas silsilad ay beere dhexdood kaga xidheen lugta oo ka ilmay dhashadaan oo halkaa ku haystaan. Qaar waa dileen, qaar waa kufsadeen. Yacni waxa weeyaan intaasoo hanti oo maalah qofkii 20,000 ama wax ku dhow ama ka badan baa ku baxaya. Maxaan ku idhahdaa, diintii waa ku baaba'aysaa, naftii waa halaagsamaysaa, oo qofku ama berriga ama baddaasu ku dhimanaya, caqligii waxa weeye waa ku baaba'ay. Waxyaabihii sharcigu ilaalinaya oo dhan tahriibtu way baabi'inaysaa. Qodobka labaad, sabab bay waxay u tahay tahriibtu nafta dilisteeda. Qofka tahriiba waa qof naftiisii si kas ah u dilay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War nafihiinna ha dilina, Alle wuxuu ahaaday axad idiin naxariista subxaanahu wa tacaala buu ahaaday. Waman yafcal dalik, qofka sidaa yeela, cudwaanan, xadgudub iyo collaytan sidaa u yeela, wa dulman iyo gardarro iyo dulmi, fasawfa nusliihi naaran, naar baanu ku gubi doonaa. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, arrinkaasna Alla dushii mid ku fudud buu ahaaday. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka naftiisa dila in la cadaabay. Qof tahriibay oo meeshaa ku dhintay waa qof naftiisa dilay oo si badheedha u dilay. Nebigu xadiidkan wuxuu leeyay, fiiri, sal alla alay slam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha fii batnihi fi naari jahannam khaalidan fiiha abada. Wuxuu tilmaamayaa qofka bir naftiisa ku dila oo calooshiisa sidaa isu gelgeliya, isku dooxa oo nafta isaga gooya, naarta jahannamo sa hadduu ku dhinto baa lagu cadaabaya, isagoo naarta gudaheeda weli birtii uu isku dilay lafteedii isku dhex dilaya naarta gudaheeda. Qofkii sun caba oo saa ku dhinta, suntaasuu jahannamo dhexdeeda ku kakabanaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, weligiina waa ku waaraya. Qofka intuu buur fuulo buurtaa iska soo tuura, ama dabaq fuulay oo iska soo tuura, ama gaari isu dhiga, ama xabad isku dhufto oo isdila isagu, Sidii uu isku dilay baa Ilaahay ku ciqaabaya, naartana wuu ku waaraya buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo ma aragti? Fii Musnadi Axmed iyo Bukhaari waxaa ku sugan Adab almufradkiisa xadiidka saxiixa ah, qofka badda fuula fi irtijaajihi, xilligaa uu kacsan yahay, isagoo kacsanoo buk bak bukdaa baddu leedahay, fagariqa, ku geeriyooda, ku hafoom, ku hafta oo ku maashooda, faqad bari'at minhu addimmatu, Ilaahay magantiisii iyo dimadiisii qofkaasi beri bay ka tahay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qof meel xun ku dhintay. Maanta waad aragtaa dadkaa badda raacaya, xitaa kuwa la leeyahay doonyihii, doonidiibaa la qallibantay, doontii baa la xumaatay. Warkeeda horta ma haysaa? Doon yar oo balastiig yar ka samaysan oo loo aariyeeyey oo matoor yar oo tabcaan ah loogu xidhay ayaa kii lacagta ka qaadanayey buu saaraya. 2-3 beri baa la barbarayaa sida loo istaaro, sida loo duduwo, sida loo caydhiyo, sida loo joojiyo baa la baraya 2-3 beri. Marka la baraa lalahaye, waa baratay soomaa, hayee la fuula. Haddaba iyagii baa la saaraya. Bahashii loogu talagalay 10 qof inay raacdo baa 50 qof la saaraya. Markaasay kaxaynayaan. Dad weligood doonihii waxaa kaxeeyey maaha. Meeshaasay la gelayaan. Markii qabowgu soo dhaco ama qoraxdu ku adkaato oo wax yar bahasha matoorku matoor wacan maaha, waa kharaabaya. Marka khalaas, shidaalku xitaa mid gaarsiin kara meeshii maaha. De marka waxay noqonaysaa in cinjirkii dalooshamo, meeshaan ay ku haftaan oo qabowgii, biyihii barafka ay dilaan. Soo dad naftooda halaagay maaha. Marka Rasuulku sal allahu alayh wasalam markuu leeyahay qofka walghariiqu shahiid, qofka biyo ku hafto ku dhinta waa shahiid, waa qofkii maqaadiri ugu timaado. Laakiin kan maaha kan shahiidka ah. Kani waa mid isagu naftiisa ku dilay meesha. Ilaahay magantii Ilaahay beri buu ka yahay. Naar ma gelayaa mase ma gelayo, Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay baa yaqaana caalam alaakhira wixii ka jira. Qofkaasi Ilaahay ma cadaabaya, ma u naxariisanaya, mashii'ada Ilaahay buu hoos yaalla. Hadduu doonana Alle waa cafin, hadduu doonana dembigaa uu sameeyey naftiisa halaagay waa u ciqaabaya Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa u baqaynaa annagu. Geeridiisaasi waa geeri aanu u baqayno. Marka uu geeriyoodo Ilaahay la kulankiisa waa u baqaynaa khatar badan inay ku timaado, maadaama qof naftiisa dilay oo qaatilu nafsihi weeyaan. Sidaa awgeed shareecada Islaamku saasay tilmaamaysa. Waxaynu leenahay marka dhallinyarada, rag iyo dumar tahriibaya iyo kuwa ku qalqaalinaya ama kuwa u gacan haadinaye hore meelaha u tegey, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay ku kalsoonaada. Wuxuu Ilaahay idiin qoray ma waayeysaan. Allihii riximka iyo ilmagaleenka hooyadiin markaa ku jirteen idinku arsaaqayay, war miyaanu adduunka idinku arsaaqayn Alle subxaana wa tacaala? Soo axadka intaa idinla ekeysiyo idinsoo arsaaqayay maaha. Aliimaan bilqadar, bilqadaa'i waalqadar, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, lixda arkaanta iimaanka ee la rumeeyey ka mid tahay, mid ka mida wey qofku inuu qadaha iyo qadarka Alla rumeeyo. Waxaa la yidhaha qadaha iyo qadarka Ilaahay rumayntiisu afar tiir buu ku taagan yahay. Kow, inaad aaminto wax walba Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala oo dhacaya inuu isagu og yahay. Wax kasta dunidan ka dhacaya wax aanu Alle ogeyn ma jiro subxaana wa tacaala. Waa inaad aamintaa Alle wax kasta inuu isagu qoray oo qadar uu hore u qoray ay tahay. Waa inaad aamintaa wax kasta Ilaahay inuu isagu doonay subxaanahu wa tacaala, inuu isagu doolay waxaas oo doonistiisu ay fulayso. Waa inaad aamintaa Allah subxaanahu wa tacaala uu qorshaha iyo qadarka u dejiyey. Waa inaad aamintaa qadaha caynkaa iyo qadarka caynka aad u rumayso weeyaan. Wuxuu odhan jiray Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiida saxiixada ah: "Allahuma inii asaluka min kulli khayrin khazaa'inuhu biyadik." Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa khayr kasta oo khasnadihiisu gacantaada ay ku jiraanoo adigu aad hayso. "Waacuudu bika min kulli sharin khazaa'inuhu biyadik." Waxaan kaa magan gelayaa shar walba oo kaydkiisa iyo khasnadihiisa gacantaada uu ku jiro. Markaasuu nabigu wuxuu sal alay wasalam: "Waacuudu bika min kulli sharin khazaa'inuhu biyadik, waasaluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra." Waxaan Ilaahu ku weydiisanayaa wax kastoo aad ii qadarto khayr iiga dhig, Ilaahay. Qofka muslimka markaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacala. "Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha." Naf walba Ilaahay baa arsaaqdeeda qoray subxaanahu wa tacaala. "Ina Allaha huwa arazaaq." Alle waa arsaaq badane, waa ka addoomihiisa arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxyaabaha soo baxay waxaa ka mida qofku inuu yidhaahdo ama waan dhoofayaa ama waan dhergayaa ama waan dhimanayaa, wax kale igama dhexeeya. Inaan dhoofo oo haddii Alla idmaayo dhergo iyo inaan dhinto waxba igama dhexeeya.
Soo qof bareere oo naftiisii marka halaagaya maaha. Waxaan leenahay marka dhalinyarada, war wixii tegey waa tageen oo baddaa ku dhintay, wixii ka gudbana waa ka gudbeen, warintiina dambe isdaba qabta ayaan leenahay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qofka shay Ilaahay dartii uga taga abaalgudka la siinayo. Haddaad inaad tahriibta damacsan tahay oo markaad maqashay tahriibtu inay xun tahay, dad badan oo aad taqaanana ay ku dhammaadeen, Ilaahay dartii isaga dayso oo dantaada u soo jeesato oo diintaada ilaashata iyo naftaada ilaalisid oo maalka ilaalisid oo sharafta waalidka ilaalisid. Dhibaatada waalidka haysata qaarkii waxaad arkaysaa isagoo dadkii baryaya oo qaaraan raadinaya oo masaajida leh hala iiga kaco, ilmaha iga xaniban leh, oo guryahoodii xaraashay oo xoolahoodii xaraashaya baad arkaysaa. Yaa dhibaatadaa iyo dulligaa baday waalidka? Adigaa baday. Markuu ku soo korinayay cimrigaagii 20 sannadood iyo ka badan inaad maanta gumayso, gunnimo u horseedo, adaa sabab u ah, oo cidaanu baryi jirin inuu baryo aad sababto. Hantiduu tabcayay cimrigiisa oo dhan uu adiga kaaga dhiman lahayo kuwa la midka hoy idiin noqon lahayd inuu xaraasho, yaa keenay? Adigaa keenay oo sabab u noqday. Naftaada keliyama, waxyeelada xitaa ummadoo dhan baad waxyeelaynaysa. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay slam, innaka lan tadaca shay-an itiqaa'a Allahi caza wajal ilaa actaaka Allahu khayran minhu. Xadiiska Imaamu Axmed ee saxiixa. Adigu haddaad qof shay kama tegtid Ilaahay cabsidii daraaddii ugama tegtid, haddaad uga tagto shay cabsida Ilaahay dartii, Alle wax ka khayr badan buu kuugu bedelaya. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin, maxaan waddanka ka joogaynaa? Shaqo ma haysano, oo ma haysano reer ma lihin, oo caruur ma lihin, oo xoola ma haysano, oo waxa weeye siyaasaddii rag khaasay ku wareegaysaa kuraasidii ku fadhiya. Intaanu marka sidaa ku soo kaco suuqa meerayso oo noqo ku jiri lahayn, inaanu ama dhoofno ama dheregno ama dhimanno baa noo dhaanta waxa kan. War waxaasi waa tala khaldan, shaydaan baa caloosha iyo qalbiga idinku riday. Qur-aanka fiiri, Nabiyullaahi Muusa, Nebi Muuse markuu Fircoon ka soo cararay xaggee buu yimid? Madyan buu yimid Nabiyullaahi Muusa isagoo carar ah oo Fircoon ka soo cararay. Madyan buu yimid, 8 cishuu soo socday mufasiriintu sheegaan, ama 7 cisho. Caleenta iyobuu ku noolaa, waxaasuu cunayay gaajada iyo waxla-aanta darteed. Madyan markuu yimid oo ceelashii biyaha yimid, ayuu geed halkaasa iska hoos fadhiistay. Hadhowba wuxuu arkay laba habloodoo adhi wato oo adhigii, maxaanku idhahda, halkaa ku horaya, dadna ay ceelkii shubaalinayaanoo xoolahoodii ka waraabsanayaan, iyaguna xishoonayaanoo adhyahoodii horayaanoo isleeyihiin celcelinayaanoo ay isleeyihiin marka raggu fulaan iyo xoolaha aad dabeetana idinku waraabsateen. Waa u yimid labadii gabdhood Nabiyullaahi Muusa. Waa cabsanaya, amni ma haysto oo Fircoon baa caydhsanaya oo ka soo guryo galay, shaqo ma haysto, xoolo ma haysto, waa gaajoonaya, xaas ma leh, caruur ma leh, shaqo ma leh, guri ma leh, waxba ma haysto Nebi Muuse. U fiirso Qur-aanku suu kuu rabaynay. Ilaahay wuxuu yidhi, fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli. Intuu u waraabiyey labadii hablood adhigii ayuu dabeetana u weecday oo u weydaartay oo u leexday, maxaan ku idhaahdaa, geedkii hadhkiibuu iska seexday. Ilaahay su ugu kalsoon yahay oo Alle ugu xidhan yahay, bal hadda fiiri. Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, Rabbiyow, anigu wixii aad ii soo dejisoy khayr waa u baahanahay. Ana faqiirun ilaa khayrik yaa Rab, ana muxtaajun ilaa khayrik. Ilah waa u baahanay khayrkaaga. Waa gaajoonaya, waa baqaya, waa xoomahayo, cid ma aqaano, xoola ma xaas male, caruur male. Jawaabta Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala. Labadii hablood mid ka mida isagoon geedkii ka kicin baa ku soo noqotay. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Markaase maxay tihi? Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbaha ayaa kuu yeeraya, wuxuu rabaa inuu kaa ajar iyo abaal iyo mushqaayad siiyo shaqadii aad noo qabatay. Waa israaceen, gurigii buu tegey, maalkii buu helay. Nabiyullaahi Shucayb labadii gabdhood mid buu u guuriyey. Inii unkixuka ixda bnataya haatayn. Dhag, guurkii waa kaas. Shaqadii 8 sannadood arigaa ii raac, haddaad 10 ka dhigtayna kaba sii fiican. Ma ujeedaa? Xaas iyo hoy iyo nabadgelyo iyo guri iyo shaqo iyo xoolaba waa helay. Soo ma jeedid? Haddaad Ilaahay ku kalsoonaatid subxaanahu wa tacaala, dunidan iyo aakhiro Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Ilaahay sida wax looga doono marka, sida bini aadamka wax looga doono maaha. Bini aadamka si saxanna wax waa looga doonaa, si khaldanna waa looga doonaa. Waxa uu hayo waa laga xadaa bini aadamka.
Qofkii xatooye iyo xaaraan raba. Marka qaarkoodna bini aadamka waa la khiyaameeya, waa laga boobaa mararka qaarkood oo waa laga dhacaa, laakiin Ilaahay wuxuu gacantiisa ku hayo lagama xadi karo, lagama boobi karo, lagama dafi karo, lagama khiyaamayn karo. Waxa lagaga qaataa waa addoonnimo iyo taacada Rabbi la ateeco iyo cibaadada iyo khayrka looga qaadanaya. Haddaad addoon quman noqoto, isagaa ballan kuugu qaaday Alla inuu ku arsaaqayo subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaynu leenahay dadka ka shaqeeya tahriibtan iyo waxyaabahan ka shaqeeya, dad baa ka shaqaysta oo aan jin maaha dadku, hawada wax hawadaa orday oon la arkayn maaha. De wixii Soomaalidu oran jirtay qorismarisna maaha sheekada ahaa, waa dad caadiya oo ina hebel oo la garanayo. Dadka waxaa ka sheekeeya ama ha dhuundhuunteen ama ha ismuujiyeen, waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada. Ciddii la shaqaysato, guri ka kiraysa ama gaari ka kiraysa ama wax la fudaydisa, waa cid dembi weyn kala shaqaysa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ba alayhi. Walaa tacaawanu, ha isu kaalmaysanina dembiga iyo colaytanka iyo xumaanta buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Hadduu Ilaahay shay xarimo, shayga lacagtiisana waa la xarimaa. Tahriibtu waa xaaraan iyo waxaa la mida, lacagta laga qaatana waa xaaraan. In lala shaqeeyo, guri laga kireeyo, gaari lagala shaqeeyo waa xaaraan. Waxaan leenahay iyaga Ilaahay ka cabsado. Ummadda islaamkaad baabi'inaysaan, da'yartooda dalka u soo baxday ee aad hunguri ka raadinaysaan, war Ilaahay ka cabsada, dadka u naxariista. Rasuulku wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisan looma naxariisto, nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay arrintaasi shacabka iyo xukuumadda iyo ummaddu inay meel uga soo wada jeesato. Waa cadow, cadow ummadda iyo dalka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo sharafta iyo wax walboo shareecadu ilaalisay bay cadow ku yihiin. Hadday naxariisan waayaan oo isgaran waayaan oo ka joogi waayaan, waa in gacan bir a laysaga qabtaa oo shacabka iyo xukuumadda dadkoo dhan usoo wada jeestaan ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Maxkamad inta lasoo taago, xumihii ay sameeyeen abaalkiisu wuxuu yahay waa in lagu qaadaa shareecadu. Hadday xitaa dil gaadho, waa in la dilaa oo qoorta laga jaraa si dadku ugu waana qaataan oo loo arko. Waa in shareecadu ka qabataa. Innaga inaan wax bartaan doonaya, labadaba waa dhici kartaa. Waxaa ka mid a asbaabaha keenaya xubu dunya, adduunyada jacayl, jacayl adduunyo oo aan caadi ahayn, oo dadku kun indhala yahayba, oo aad mooddo adduunkana adduunka horeba aan ahayn. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac, ilaa qaliilna aayad kale ahayd. Nolosha adduunyo aakhira marka loo eega wax yar wey, waa wax yar. Wixii aad cuni lahaydna Ilaahay waa kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa raaxa yaroo kada ah noloshan adduunku, wax kaleba ma ah. Waatuu nebigu laha sal allahu alay wasalam: adduunyadu Ilaahay agtii garab kaneeco hadday la miisaan noqon lahayd, gaal Ilaahay ku gaaloobay oo dunida joogaa koob biyo ah kama caddayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkan maxaa ka fahantay? Adduunyada aynu ku wareersannahay Ilahay agtii garab kaneeco inay ka liidato. Bal nebigu wuxuu tilmaamay sal allahu alayh wasalam: anigu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay qof kasta oo muslima oo gaalo dhexdeed ku nool oo dhex jooga, oo isagoo ka haajiri kara oo diintiisii meel uu xornimo ugu caabudo heli kara oo muslimuu dhex degi karo heli kara, ku qanca inuu gaalo iska dhex deganaado, beri baan ka ahay buu nebigu yiri sal lla alay slam, xadiidka Abi Daawuud. Xadiidka kale nebigu sal alla alay slam uu leeyahay, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali nabigaan u yimi sal alla alay wasalam isagoo la mubaayacoonaya saxaabadii. Markaasuu la mubaayacooday Jariir nebigu sal alla alay wasalam. Markaa uu la mubaayaco, gacantaada fidi, keen gacanta. Gacantii buu qabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaas rasuulka Ilaahay, gacantaydii waatan, wixii aad doontidna igula ballanoo ballan igula gal, islaamnimadii baan qaadanaya. Nebigu muxuu ku yidhi? Waxaan kugula mubaayacoonaya oo kugula ballanaya Ilahay keligii inaad caabuddo, salaadana si wacan u hagaajiso, sakada bixiso, muslimiinta u noqoto qof nasteex u ah oo u nasteexeeya, mushrikiinta iyo gaalada inaad ka fogaato ayaan kugula ballamayaa buu nebigu yidhi, xadiidka Nasai salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alimaamu Nawawi kitaabkeennan Rawdaha ee maraajicda waaweyn ee Shaaficiyada ka mida wuxuu leeyahay: almuslimu ida kaana daciifan fi daari lkufri, muslimku gaalo dhexdeed ku nool, gaalada uu ku dhex nool yahay dhexdooda haddii uu mid lagu gumaysto oo ku liita uu yahay, laa yaqdiru calaa idhaari diin, diinta aanu awoodi karin inuu muujisto, xaruma calayhi aliqaamatu hunaak, halkaa inuu ku nagaada waa xaaraan. Watajibu calayhi alhijratu ila daari lislaam, waxaana waajib ku ah daarta islaamka inuu usoo hijroodo.
Waxaa ka mid ah sababaha sawirka aynu ka haysanno gaalada ku dhex noolaanshaheeda iyo aadista iyo wax xaqiiqada jiraa kala duwan. Dhallinyaradeennu qaarkii tegay ee dhoofay ee badda ka badbaaday baa dabaqyo isagoo aanu dhisan iyo dal aanu lahayn iyo laydh baxayo isagu aanu lahayn iyo laami iyo baabuur dul ordaysa oo aanu isagu lahayn oo dalkiisii ahayn iyo meel la waraabiyo oo cagaaran wuu soo sawirayaa, isagoo saa u fadhiya, isagoo gacmaha taagaya, isagoo biyo cabaya, isagoo maxaan ku rahdaa ordaya, isagoo caynkana. Weliba meeshii baa joogtaa. War anigu halkaasaan joogaa buu leeyahy. Waxa iga dambeeya eeg, wax dusheeda ka baxaya eeg, meeshaan taagnahay eeg. Kii yaraa khalaas, calooshii waa kacdayba, calooshiiba kacday kii yaraa. Habeenka seexan maayo, wuxuu isleeyahay war meeshaa gaadh, ninkaa odaygaa uu sheegay halkaas meeshii Cali iyo Faarax iyo Jaamac iyo Maxamuud tageen waa inaan tagaa buu leeyahay. Soo ma jeedi? Wax ka jiraana ma leh. Waxaad leedahay maaha. Qaar baa u haysta in doolarka mafiiq lagu xaadho, xaaqin lagu soo xaaqo, albaabka subax markaa furtidba soo dabeesha kuma soo gasho, doolarka iyo shakakakakax inuu kusoo geliyo qaar u haystaan, laamiga inuu iska daadsan yahay qaar u haystaan. War la'aan, war la'aan, ya waxa weeye war la'aan baa haysa meesha waxa yaalla iyo duruufta taalla, war la'aan baa ka haysta arrintaasi. Waxa weeye dadka qaar baa waxay yidhaahdeen, waalidiinta qaar baa waxay yidhahdeen dhoof oo dhereg ama dhimo, dhoof oo soo dhereg ama dhimo. Ma ujeeda? Waxaa shareecadu meel ay taallo ma jirto. Lacagtan lagu bixinayo ee kumanaanka dollar ah ee laga dabageynayo xitaa shareecadu ma ogola. Waxaa loo diri karaa oo keliya haddii uu soo noqonayo, laakiin inuu kusii tahriibo aad u dirti waa xaaraan shareecada islaamka. Laakiin hadduu soo noqonayo waa u diri kartaa. Maalka in lagu ciyaaro, walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Nabiguna wuxuu yidhi sal alay, saddex qodob Ilaahaydi lama jecla, waxaa ka mid ah maalka oo la dayaco buu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xalku markuu muxuu yahay? Aan ku gebagebeeyo, waqtigaa iska cidhiidha. Xalku waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ah ama isimada dhaqanka ha noqdeen, madaxda dhaqanka, madaxda siyaasadda, culamaa awdiinka, waalidiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waxaa muhim ah in gacan bira lagu qabto oo meel looga soo wada jeesto dadka waxaan ka shaqaynaya ee dhallinyarada dhoofinaya. Hawshaasi waa in wax laga qabtaa. See wax looga qabanaya? Horta wacyigelin bay u baahanta, wacyigelin joogtaa oon laga daalin, masaajidda, idaacadaha dadku dhegaystaan, bulshadu waxay ku xidhiidho laysu mariyo, goobaha laysugu yimaado, dowladdu meel kasta, iskuullada, in xitaa jadwalka xisaska lagu daro tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay. Wacyigelin ballaadhan in la sameeyo bay u baahantay. Qayb kasta oo bulshada ka mid oo dumar iyo rag iyo madax iyo majaba in la sameeyo waa qodobka u baahanta. Qodobka u baahanta waxaa ka mid ah in u baahan nahay in dad dhalinyaro ah dowladda iyo shacabku iska kaashadaan oo la qoro oo la tababaro, mushahar la siiyo, oo la yidhaahdo noo soo ogaada kuwa dhalinyarada dhoofiya iyo goobaha ay joogaan iyo cid kastoo u shaqayso magaalada joogta. Waa dhar cad shaqaynayoo kale. Dhar caddaas muxuu ku shaqaynaya ninka dhalinyarada? Mushahar baa bishii loo qorayaa, $200 baa la siinayaa bishii. Dhalinyaradaasi ku dhex jiraa, laga garan maayo. Isagaaba odhanaya anaa inaan dhoofo doonaya, 10 baanu nahay, xaggeeyaan yaanu u tagnaa, lacagtii waa noo diyaarsan tahayo. Dhalinyaro dharcad oo shaqaynaysa oo ay dowladdu iyo isla og yihiin shacabka, madaxdiisu iyo culimada iyo waxgaradku, guryaha ay joogaan baa loogu dhaadhacaya. Sideedaba dadkani waa wax yar oo inagu dhex jira oo virus ah oo dadkeenina wax badan cunay weeyaan. Waa inaan usoo jeesanaa. Marka waxaan isleeyahay marka in dhalinyaro dharcada loo qoro, inta loo tababaro qaabka ay maxaan ku irahdaa u ogaan karaan, usoo qaban karaan, waa qodob muhiim. Waxyaaba muhimka waxaa ka mid ah waalidku inuu ubadkiisa ka warhayo, la saaxiibo oo iska warhayaan oo la sheekaysto iyo bal xaaladdu meeshay marayso iyo wacyigelinta iyo waanada iyo tusaalaha waalidku. Waxaa tahay qof weyn, jabna waad soo martay, dheefna waad soo martay. Waxyaabaha nolosha qofka jabiya ama waxyaabihii dhibaato weyn maxaan ku irahdaa ku gaadhsiiyey in looga sheekeeyaa fiican. In looga sheekeeyo carruurta oo loo warramo ayaa wanaagsan. Waxay oran jireen odayaashii hore, carruurtaada wixii dhibay ku soo mariya, wixii dheefa waa looga sheekeeya si ay hadhow cashar uga qaataan. Laakiin islaantaada bay oran jireen jabkaaga loogama sheekeeyo, waxaa looga sheekeeyaa guushaada. Bahal dhintay bay kumoodaysa hadaad uga sheekayso jabkaagii, laakiin meeshaad ku guulaysatay iyo baa looga sheekeeyaa bay odhan jireen. Laakiin carruurta iyo dhib iyo dheefba waa looga sheekeeya.
Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a in la furo ganacsatadeenna iyo dowladdu inay iska kaashato, haddii xitaa qolo qura aanay tabar u haynin, iskuullo farsamada gacanta ah wax lagu barto, oo ganacsatadeennu ay keenaan warshado yaryar. Maxaa inoo diiday ganacsato inaad keentaan warshadda masaamiirta samaysa keliya, musbaarka keliya ma warshadda samaysa? Haddaa wax isku dartaan waa keeni kartaan, midda musbaarka samaysaa la keeni karaa. Koobabkan caagadaha ah, la caagad baynu wax ku wada cabaynaa innagoo dhan, bahasha iyadoo saasaa dibadda laga keenaya. Caagadaha xitaa mid samaysa keena, ma ujeedaa? Kuwa dacaska sameeya keena, kuwa sameeya jingadaha nooca ugu jibicsan ba ha noqotee keena. Farsamo gacan oo fara badan warshadaha markaa keentaan, dad badan baa shaqo ka helaya, boqolaal baa ka shaqo helaysa farsamada gacanta, najaaradda, dhismaha, electriga, waxaasoo dhan meelo lagu barto ha la furo. Dhalinyarada ha la yidhaahdo hal sano ugu horeysa waa bilaash, ha lagu soo xareeyo si aynu uga soo kabanno jabkii ina gaaray ee tahriibtu ina gaadhsiisay iyo dhallinyaradeenna kumanaanka soo fadhiya. Hal sano marka 5000 haddaanu xarayno sanadkaas oo bilaasha, oo mid inoo soo barta korontadii iyo mid dhismihii barta iyo mid soo barta engineering iyo mid soo barta biyogelintii. Hadda u fiirso magaalooyinka, magaalo dhan tuubiistaha jooga qof iyo laba wey. Bal magaalada intaa la eg tuubiista hal qof muxuu ka qaban karaa? Laakiin hadday 20, 30 wiiloo tuubiistaha joogaan, ka war, maalintii mushaharkiisa in ka badanba waa la soo bixi lahaa. Inaynu furno iskuullada lagu barto tuubiistaha, lagu barto biyaha xidhirka iyo biyogelinta iyo dabka iyo dhismaha iyo wixii la mida, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha aan ku dardaarmay u dambaysa waxaa ka mid ah Ilaahay baryadiisa iyo ducada inaynu badino, Ilaahay aada u barino. Oo carruurta waa loo duceeyaa, lama habaaro, lalama dagaalamo, waa loo duceeyaa carruurta. Rasuulka nin dhallinyaraa baa u yimi, waa rasuulka Ilaahay, fiiri, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa khayru khalqi illah, waa wiil dhalinyaro oo saxaabadii ka mid. Saxaabadii buu dhex fadhiyaa nebigu sal alay slam. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa sinada inaad ii fasaxdo, baashaasaan doonayaa. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu nabiga weydiinaya. Adigu fiiri, haddii hadda masaajidka inagoo fadhinaa uu nin inoo soo galo dhalinyaro ah, culimada wacdiga waa dhegaysanay, khayr Allah idin siiye, aniga iigu duceeya, sinaan rabaaye bahashaa inaan ka gungaadho, hadduu yidhaahdo waa yaabi lahayn, soo ma? War maxaa waa ku kici lahayn. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam inankaa yar dhalinyarada ah saxaabadii dhexdooda wuxuu ku leeyahay: Rasuulka Ilaahayow, sinadaan doonayaa, sinada ii fasax, ila ogow. Saxaabadii waa yaabeen. Daaya buu nebigu yiri sal slam. Kaale buu yidhi, kaale, kaale, soo dhowow, ii soo dhowow. Halkan agtiisaa buu keenay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Halkan markuu agtiisa keenay ayuu nebigu u caqli celiyey. Aayadii xadiis ba uma sheegin oo u caqli celiyey. Ma jeceshahay hooyadaa in laga zinaysto? Maya. Qof waliba ma jecla hooyadii in laga zinaysto. Walaasha in laga zinaysto? May. Nin jecel walaasha in laga zinaystaa ma jiro. Inantaada ma jecesha? Habaryarta, eedada? May. Laabtu gacanta nebiga ka saaro: Allaahuma akfir danbahu, Ilaahu wiilkaa dembigiisa dhaaf, waxasin farjahu, farjigiisa iyo xubinkiisa taranka Ilaahu u ilaali, watahir qalbahu, Ilaahu qalbigiisa nadiifi oo xumaanta iyo sinada uu ku fekerayo Ilaahu ka masax. Wiilkii meeshii wuxuu ka dhaqaaqay isagoo dhegihiisa waxay maqlaan uu zina ugu neceb yahay. Waxaan u baahanay marka carruurtu waa dhalinyaro, waayo aragnimadaa ku yar. 20 jirku intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wax sheegis ayuu u baahan yahay. Marka in loo caqli celiyo oo loo duceeyo, iyagoo si xun u fekeraya ama si xun u sheekaysanaya ama si xun u hadlaya haddaad aragtid, ha la yaabin, wakti wareersan bay ku jiraan. U caqli celi oo u ducee oo Ilaahay ha loo baryo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ilaahay carruurta ha loo baryo oo madaxda iyo culimada iyo waalidku ha u duceeyeen. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay ha inoo hagaajiyo dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Aafadaa tahriibka Ilaahay subxaana qaadirka Allah inaga joojiyo, isagaa awoodina naga qaban kara. Intii inooga dhimatayna Rabbigay bedel khayr qabana ha inaga siiyo, iyagiina Ilaahay ha u naxariisto. Intaan warkooda la'an ee ku maqanna war wacan Allah ka soo yeeriyo. Intii gudubtayna meeshay tageen Ilaahay diintooda ha ku ilaaliyo, iyaga dabadoodna Ilaahay kuwo kale oo meesha aaday inagama dabageeyo. Allah ina ilaaliyo, isma ilaalin karnee. Allahuma salli calaa Muxamed.